Qaar ka mida mas-uuliyiinta iyo guddida maamusha sanduuqa horumarinta Somaliland, Somaliland Development Fund, ayaa maanta maray shir jaraa'id ku qabteen xarunta Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland ayaa waxay beeniyeen warar ay ka qoreen qaar ka mida warbaahinta. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire.
Maanta waxa weeye inaanu war idinka siino idinka iyo shicibkaba ku saabsan mashruuca sanduuqa horumarinta Somaliland, isla markaana sixitaan ku sameyno war ku soo baxay saxaafadda Waaheen shalayto, maantana Hubaal kusoo baxay. Haddii aan ku bilaabo mashruuca sanduuqa horumarinta Somaliland, waa mashaariicda runtii ugu qiimaha badan leh ee maanta waddankeena ka jirta. Qorsheynta qaranku ma maamusho iyadoo mashaariicda, mana curiso mashaariicda. Mashaariicda wasaaradaha curiya, waxaana maamula amba xagga dhaqan geliya mashaariicdana shirkadda la yidhaahdo Mott MacDonald's. Mott MacDonald's habka ay u qaadataa contractorska amba shaqaalaha waxa weeye hab waafaqsan nidaamka caalamiga ah iyo nidaamka ay u dhigeen deeqbixiyayaashu. Marka waa nidaam furan weeye, tartan baa loo galaa ilaa iyo la waayo amba meel baa jirta haddii laga helo cid keliya oo arrinkaa taqaana, laakiin tartan baa loo galaa, hadday noqoto shaqaale, hadday noqoto contractors, hadday noqoto consultants. Marka habkaa furan ee mataqaanaa dusha laga wada joogo ayaa, maxaan dhahdaa, lagu qaataa shaqaalaha, hawshana lagu socodsiiya. Waxaan doonaya inaan ku yara aan hadda kusoo yara gunaanadoon warkaa kusoo baxay Waaheen shalayto, oo runtii ay ka muuqdeen waxyaabo fara badan oo u baahan sixitaan. Waxaa ugu horeysa qodobkii haddeer aan taabtay ahaa: Wasaaradda Qorsheynta Qaranku ma maamusho mashaariicda laga maalgeliyo sanduuqa horumarka Somaliland. Waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye iscasilaadii wasiir ku-xigeenkii Wasaaradda Qorsheynta, Cabdikariim Axmed Mooge. Wax xidhiidha lama laha mashaariicda SDF. Ta saddexaadna waxa weeye, halkan waxaa kusoo qoran arrimo musuq maasuqa. Wax la musuq maasuqaaba meesha maba yaalaanbaba. Waxaa kaloo kusoo qoreen 29 baa ka tegey aqoon-yahaan wasaaradda. Waxaan halkan ka caddeynaya inaan qof ka tegin wasaaradda. Marka taana taasuna waa sixitaan baanu baa runtii inaynu halkaa aynu saxno. Waxaan imkan aan kusoo dhaweynayaa microfoonka wasiiru dowlaha Wasaaradda Maaliyadda, wasiirka Cusmaan Saxardiid.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir dowlaha Wasaaradda Maaliyadda, Cismaan Saxardiid Cadaani, iyo siihayaha xilka wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Cabdikariin Axmed Mooge.
Tayna soo gashay awgeed ma gaadhsiin kartid dalka oo dhan wax isku wada mida. Waynanu caqligaa u fikirnaa. Wasaaraduna way kala lacag badan yihiin, gobolladuna way kala lacag badan yihiin, waana kala dad badan yihiin. Markaa walaalayaal, waxaan intaa yar idiin tusayaa inaanay waxan wax ku dhisnayn qabyaaladu. Haddii qolo meel joogto ay leedahay way ku jirtaa, haddiina lagu haysto qabyaalad baad samayseen, adiga Sacado Marood Jeex iyo ayaad u badiseen bahalkii iyo waddada halbowlaha qaranka u ah, waanu qaadanaynaa dembiga. Oryaade hadda may fahmaysaa? Dembiga waanu qaadanaynaa. Waxaa ku salaysan yahay baahida Jamhuuriyadda Somaliland, halbowlaheedii iyo qarannimadeedii iyo caasimadeedii ayuu ku salaysan yahay baanu leenahay. Waanuna difaacaynaa. Wax qabyaaladoo nagu jiraa ma jira. Somalilaannimo ayaanu ku difaacaynaa oo ku, maxaan ku rahdaye, aanu ku, maxaan ku rahdaye, aanu ku base garaynay wasiirada maqan iyo dalalka ajanabiga intuba. Waxaanu ku base garaynay baahida ka jirta gobolka, maxaan ku rahdaye, halbowlaha dalkan u ah.
Saxaafadda saaxiib baan laahay, ninka dhuuntay ma ihi. Intii fursaddaanu isu helay waanu isweydiinay sababtaan isu casilay, si cadna waan ugu sheegay iyadoo madow lahayn. Ninkii jin u warrama ee afka luuqadaha lagu hadlay jinku u turjumo, anugu ma jawaabi karayo. Waxaan isu casilay oo cad oo barteeda Facebookana waan soo geliyey, afkaygana waan ka idhi iyadoo muuqaala. Haddaan ka dhuuman lahaa saxaafadda ayay u baahnaanaysaa markaa inay editorial iyo isticmaashaan oo buhabuhaysaan sababahaan isu casilay. Marka anigu dee si cad maanta intiina kale sharfanayay timina waan u caddaynayaa sababahan isu casilay waa sababa aniga ii gaara.
Shaqooyin aniga ii gaara baan doonayaa inaan u gacan bannaanaado. Intaas haydin deeqdo. Haddaan u imaado, wax alla yaalo wax ka jiraan ma jiraan inaan mashruuca aawadii shaqadeeda uga tegay ama wasiirkayga aawadii baan shaqadeeda uga tegay. Haddaan ku horreeyo wasiirkayga, waxaan qirayaa wasiirkaygu inuu ahaa wasiir wanaagsan oo muwaadina oo Somaliland u gaajooday oo wasiir tashiilka yaqaana inuu yahay. Shaqaalaha wasaaradduna way sheegayaan, aniguna waan idinka marakacaya. Marka ixtiraamna waanu kusoo wada shaqeyn, ixtiraamna waanu ku wada joognay, ixtiraamna waanu ku kala tagnay. Hadday wax jiraanna dee suuragal may noqoteen maanta inaan wasiirka garabkiisa soo fadhiisto